Adigu waa degdegtay, laakiin maanta kitaab baad soo qaadatay oo aad ku dhaaranaysaa. Qofkii ku yidhahdo warkaaga maan aaminin, macnaha isaga ayaan iimaanba lahayn. Laakiin anigu hal mid baan leeyahay weli. Kamaal wuu dhaartay, gabadhana inaan waxba isla ogeyn buu sheegay. Hanina weli way nooshahay. Gabadha ubadkeedii dafirtay kitaab inay soo qaadatana waa suuragal dee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ilaantii baa kheerta qaaliga megstunka dacaliisa ka jirta. Walaakin Halabuur Cawil bro idile soo dhawaada oo soo fadhiista. Maalmahan aad baan u mashquulay, muuqaalo badan ma soo geliyo. Waxaa soo wadaa barnaamijyo cusub. Markasta erigaa waa idigu soo celiyaa. Waxaan u baahanaya surprise ahaan ama waxqabad cusub ahaan aad iga aragtaan, insha Allah. Maxay furay? Si kastay haataba, muuqaalka 200 subscribers u gaarno, xir bay nooga dhiman. Saara ee oo subscribe gareeya, waa mahadsantii. Intaas kadib waxaan arkayey horta muuqaalo kala duwan oo kamaan soo hadlin. Waxaan arkayey Saxaaf oo waraysi ka qabtay Hani, gabadhii Kamaal. Waxaan arkayey sidoo kale youtubero fara badan oo iyaga laftigoodana ka hadlay, fikrayuu ka dhiibteen, waa sax. Waxaan haddana arkayey muuqaal kale oo uu soo duubay isla Kamaal. Marka kii horena ma haleelin oo macnaha fikir iyo aragti kumaan darsanin maadaamaan mashquulsanaa. Waan arkay, laakiin Saxaaf waraysigii uu ka qaaday ee aadka u quruxda badnaa, inkasta oo aanu Saxaaf weydiinin gabadha hal su-aal oo ah: ubadkan yaa dhalay aada haysay ee aada soo kaxaysay? Because qofka ubadka uu wado ee uu soo kaxeeyey aabahood wuu garan karaa, hooyadoodna wuu garan karaa. Marka ubadkan yaa dhalay kelmaddaa muu weydiin oo ubadka hooyadood waa tumac ayaynu yidhahdaa bay ahayd. Bal inay gabadh kale ku sheegto iyo bal in iyadu isku sheegto, kole iyadu iskuma sheegaynin. Su-aasha horta muu weydiinin, laakiin inta kaleo dhan aad baan uga helay. Su-aashaasna waxaad mid aniga iga dhex guuxaysay, dad badanna malaa ay jeclaayeen. Weydiin lahaa su-aashaas Saxaaf. Kamaal isaga laftigiisa dabcan usoo noqdo, horta waa wiil dhalinyaro ah. Waxaana qurux badan qofka marka wax loo sheego ee la canaanto inuu dagaal iyo iska caabin gala maaha, ee waxa qurux badan dadka inuu dhegeysto. Macnaha aniga haddaan arko youtuber kale, youtuber kale, youtuber kale, intaasoo youtuber oo igu dhegan oo aan wada garanayo, ay ka mid yihiin Cimraan Maxamed Buskud, Saxaaf, youtuberadiisa aan wada aqaanay ay ka mid yihiin, maxaa qaldan baan isweydiinaya. Waa taa isweydiinaya wey. Haddaba haddii aan dagaal galo waa dhibaatayteeda lag. Ma diidin youtuberadaas haddaba inuu hadalkooda iska caabin uu ka galo. Xagga wanaagsan baan u eegi karaa oo ahba inuu markaa gabadhiisa difaacayayba, taasina ahayd waajib saaranba. Hadalka raggiisa loogu tagaa. Macnaha qofka haddaad isku yara dhacsantihiin ama aad qaniinsantahay ama uu ku qaniinsan yahay ama aad miidiyaha garanaysa isku yara afdhaafteen, macnaha maaha inaad wax walba ka inkarta maaha, waanaad wax u qiri karta dee. Raganimadu waa taa dee. Si kastay ahaataba, bal waxaan doonayay haddaba youtuberada hala ficiltamee. Aabihii isaga dhalay ayaa soo hadlay ood ogeydeen oo lahaa gabadha waan been bay noo sheegtay, ubad bay dhashay, wax kasta waan ogaanay. Waxay ahayd Kamaal markuu aabihii hadlay inuu hadalka aabihii dhegaysto, waxay ahayd inuu aabihii la xidhiidho, waxay ahayd aabihii waxaanu soo ogaaday inuu weydiiyo. Sababtoo aan gabadha aan qabo oon arkay aabbahay oo leh waana la dhacay ama waana la khiyaamay ama gabadha uu inankaygu qabo carruur bay leedahay, aabbahay waan garaacaya, waan la xidhiidhaya. Allah u naxariisto aabbahay, intii aabood ka dhintayna Allah u naxariisto. Waxaa leeyahay maxaa jira, maxaa dhacay, maxaa soo aragtay, maxaa khiyaamaa, baadhid baan samaynaya. Miidiyahan waxaan soo fadhiisinaa anoo leh gabadhan waa gabadhaydii, iminkana ka mas-uula. Waan arkay muuqaal oo aabbahay soo dhigay, annaga iyo aabbahayna waan wada hadalnay, wixii jiraba waan idiin soo bandhigi doonaa. Sida anoo u hadlaya dee waa soo hadalku noqon lahaa soo de walaal Cabdi. Marka hadde hadalku saasuu noqon lahaa, laakiin muxuu la soo istaagay? Inuu indhaha isku qabto. Hadalka kalena oo ku jiray muuqaalkiisa hadda dib u raacdaana waxay ahayd aabbahay sababta ku gaftay muuqaalkan waan soo sheegi doonaa, oo dadka qaar ay u qaateen komitiyadan ay ugu qorayeen in ay lahaayeen muxuu soo wadato aabbahay waa laaftuuba oo xoog baa muuqaalka lagaga dubay. Sida ay Saxaaf ku sheegtay gabadhiisa ay ku tiri faamiga Kamaal waa loo cagajuuleeyey iyo faamigaygaba. Waxaan iska leleeyey maha oo waxayn halkeeda ugu tagnay wey oo halkeeda ku jira wey. Ka kaale haddaba Kamaal haddii uu aabihii ka been abuurto, macnaha ama aabihii dhegaysan waayo, uu miidhiyii ka dagaalamay, uu ka diriray, hadalkii aabihii uu sheegayna maanta uu dhab noqday, waxa weeye adigu waa degdegtay, laakiin maanta kitaab baad soo qaadatay oo aad ku dhaaranaysaa. Qofkii ku yidhahdo warkaaga maan aaminin, macnaha isaga ayaan iimaanba lahayn. Laakiin anigu hal mid baan leeyahay weli. Kamaal wuu dhaartay, gabadhana inaan waxba isla ogeyn buu sheegay. Hanina weli way nooshahay.
Gabadha ubadkeedii dafirtay kitaab inay soo qaadatana waa suuragal oo ay tiraahdo wax walba waan isla ogeyn. Taasna markaa yaa la rumaysan doonaa? Arrintii weli way qasantay. Bal ay ka warsugna haddaba wax iyaduna ay soo tiraahdo iyo sida iyaduna usoo hadasho aynu ka warsugno. Taasaan leeyahy muhiimadda koowaad ee laga wada hadlayay ee ugu badnaydna waxay ahayd, ee koowaadna waxay ahaydun in la lahaa un war gabadhan waa la qabaa oo waa la garanaya ay ka joog, war gabadhan waa la qabaa ay ka joog. Isaguna uu xanaaqsanaa, uu lahaa gabadheeda anaa idiga aqoon badan, anaa idiga yaqaana, waa lagaga aqoon batay, waa lagaa yaqaanshiyo batay, macnaha waad ogaatay wax kastaba. Waa hagaag, talagaa doonayay taasun bay ahayd. Laakiin iska caabin iyo alla ka cabsi meel ma wada gasho, macnaha rag iska celin iyo alla ka cabsi meel ma wada gasho, taasaan ka wadaa. Si kastay ahaataba weli arrintu salka dhulka uma taalee. Wuu hadlay, wuu dhaartay, enaf waanu ku qancaynaa. Inkasta oo dee anigu gabadha aan baranayo ee xiriirka la samaynayo ee aan arkayo dee ubad bay dhashay in la leeyahy, ee ubad sawir kula jirta, ee Facebookeedii dadkii hayaan, waan hayaa, waa bartan ka buuxdaa. Wuu arkay dee, qasab wuu hayaa inuu weydiiye ba de ubadkan yaa dhalay, ubadkan maxay haayeen, carruurtan ka keentay, ninkan maxaa isku tihiin, yusaa yidhahdaabe inuu aabihii la xidhiiraabeed, aabihii maadaama xoogaal iyo dalkii joogo oo inanta faamiligeedii markii ay miidiyaha ku arkeen dalkii dadkii dalka joogay waxay u tahay Kamaal aabihii. Waxay ku yidhaahdeen, Kamaal adaa dhalay somaa? Haa, gabadha uu qabo annagaa dhalnay. Igu leeyahy waanu qabnaa, nin baana qaba oo aanu siinay. Yaa inantayda inankaaga u meheriyey? Odaygii wuu kaxeeyey. Waxa uu kaxeeyey Kamaal aabihii inanta ehelkeedii, waxa uu u geeyey ninkii meheriyey Hani. Ninkii Hani meheriyey markii loo geeyey wuxuu yidhi $200 baa laysiiyey, gabaatigiina dee waan guddoomay, aabaheed baa iska dhigay, maxaad i weydiinaysaa, dee waaba ka shaqaystay baa anigu. Hadda eeg, muhiimadda loo dan lahaa waxay ahaydun in la ogaado un in arrintan ay been tahay. Sidoo kalena haddii ninkan la xidhi lahaa ama ninka la jijidan lahaana, dembiga waxa kow ka inantooda oo sidan badheer cad u samaynaysay. Marka waxa ay noqotay un in la ogaado un muhiimadda koowaad inaan gabadhan ninkani dhalin, gabadhanna ninkani aanu bixin karin. Odayga waxaa amar lagu siiyey, wadiga arkaya inanta annagaa dhalnay, ninkiina wadiga arkaya, inankaaga la hadal, gabadhan iska fasax ku dheh. Kamaal markii lala soo hadlay, aabihii uu la soo hadlay, uu ka dhaga adaygay, mobilna waa uu ka qaban waayey. Hadalkii aabihiina weydinkii ogaa inuu sidii youtuberada yidhi aabahay wii dhalay, waa aabahay, waa sax, qofkan muuqaalka waa aabahay, laakiin aad arkayseen inuu leeyahay gabadhu waa gabadhaydii kusii taagan yahay. Waa hagaag, waxa way ka warhaynay. Haddaba wixiiba waxa ka dambeeya kitaab uu keenay. Si kastoo ay ahaataba bal Hanina way ka warsugaynaa, salkay dhulka ugu dhigaynaa. Weli waxbaa isku mulaaqan oo isku qasan. Aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana waxaan idiga tegaya sida ayaa maana Allah. Kole waa laga yaabaa Cawil iyo ways hayaan wiilkan waxaysna uu hadlaya. Macnaha maaha inaad caytanto, maaha inaad qof aflagaadiyso. Waxaan arkaya Cimraan maxaa ninka la yihahdo Bodhari iyo Qurux Kudhigle oo is haysta. Cimraan Maxamed Busud ku lahaa soo dumarka ha suuroon, macnaha kelmadaasna ay qalad ahayd oo kulahaa soo dumarka ha suureen, maadaama dad media ay ku wada jira yihiin inay hadallada halkaa isla gaadhaanna aanay ahayn. Isagana aan arkayay jawaabtiisii Qurux Kudhigle uu soo dhigay. Markaan waxaan oran lahaa haddii mediayihii noqdaan dadkii baraha bulshada ku jiray iyaga iska laalaadaan, wax macna iyo wax quruxa toona yeelan mayso. Salka dhulka aynu dhigno, heshiiska iyo walaalnimada iyo nabadeynta iyo wanaagga ha laga wada shaqeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doona waxaan idiga tegaya sidaa iyo amaana Allah.